Habar Yoonis way dhacaysaaba weliba laygu yidhi. Maxamuud Xaashi siyaasad degan oo la aamini karo oo aad isku hadlayn karto Maxamuud Xaashi male. Aniga xaggayga anaa ka khatarsan Maxamuud Xaashi. Maxamuud Xaashi waxaan aaminsanahay siyaasaddan localka ah ayuu joker ka yahay. 2017kii iska casil bay igu lahaayeen Waddani. Waa madaxweynaha cusub Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Dadkii doortay waxaan leeyahay fartiina mala baad darteen. Nin kasta madaxweynaha aan imika keenay 5 sano ha dhaafin baan. Guulwadana miihi oo uma dhalan ilaa haddaan guulwado u dhasho dowladdii Habar Jeclaan ka mid noqon lahaa.
Xukuumadda uu soo dhisi doono maanta looga fadhiyo, Bogi ahaan noocee bay u ekaanaysaa?
Saddex jeer baa la xidhay.
Adiga Bogi ahaan xil nooceedaad ka filaysaa?
Somaliland oo dhanina waxay leedahay wasiirtaasay haysaa. Credit siyaasadeed buu Muuse ka tegaya. Aniga aragtideeda dhinaca siyaasadda wuxuu qabtay waxaa ka sii macaan madaxweynihii oo dedejinaya inuu wareejiyo hambalyeyna.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada waraysi gaar ah oo aanu la yeelan doono, haddii uu Eebba noo ogolaado, siyaasi Maxamed Cali Maxamed oo loo garan og yahay Bogi. Siyaasigani waxa uu nagu soo booqday stuudiyaha iyaga aanu ku leenahay Hargeysa. Waxa aan jeclahay in waraysigaasi uu noqdo mid aanu ku falanqayno arrimihii doorashooyinka, maadaama laga soo gudbay, bal xukuumadda cusub ee laga filan karo madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cabdiraxmaan Ciro nooca ay u ekaan doonto, waayihiisii mucaaradnimo siyaasi Bogi iyo waxyaabo kale oo aanu ku falanqayn doono waraysigaygana inta uu socdo. Marka ugu horeysa soo dhowow.
Waa dhowahay, waa dhowahay weriye.
Maxamed Cali Maxamed Bogi, wakti baad soo ahayd mucaarad, waa laguu soo xidhay, ilaa jeelka Mandheeraad u gashay mucaaradnimo. Bal marka ugu horeysa maxaad ka baratay mucaaradnimada?
Waa su-aal wanaagsan. Mucaaradnimadu horta waxa weeye waa waayo dhan oo nolosha qofka bini aadanka ah, waayo dhan oo qofka nolosha bini aadanka ah qayb ka mida ah weeyaan mucaaradnimadu. Dhibaato fara badanna way leedahay. Waxay leedahay jeeb madhnaan, waxay leedahay xadhig, waxay leedahay marmar baqdin iyo in lagu diloba oo aad nafta weydo ayay marmar gaadhaa. Mucaaradnimadu waa aad iyo aad bay u dhib badan tahay.
Waa badweyn.
Waa badweyn baa la odhan karaa. Siyaasiga mucaaradka ah wuxuu ku qaangaadhaa siyaasigu marka uu mucaarad isagoo ah jeel u galo siyaasadda, ninkaasi siyaasi baa la odhan karaa. Marka lagu soo xidho ee aad jeel u gasho. Waxaa aniga laygu xidhay gurigii Janaal Caydiid iyo Cabdillaahi Yuusuf lagu xidhi jiray ee Madheera ayaan usoo seexday. Mucaaradnimada iyo mataqaanaa siyaasadda labadaba. Run ahaantii waxaanu ku tilmaanaa oo madaxweynahan maanta dalka ka talinaya Beder iyo Uxud labadaa intaan mucaaradka ahayn xusbigaa aan ku jiray aan la doonayey Cabdiraxmaan Maxamed Cabdillahi madaxweynaha, labadii dagaale Beder iyo Uxud kii siyaasadda labadaba waa soo galay. Dee waka.
Marka xilligii lagu xidhay waxay ahayd 11-kii August, mudaharaadkii siidhiga.
Mudaharaadkii siidhiga ayay ahayd. Waxaan ku yar xusuusinayaa mudaharaadkaa siidhiga waxaa ka horeeyey inaan sheegay madaxweynaha Muuse Biixi oo keligii sac maalaya oo bustana la qoynayo, laba ninoo walaalaa aan ka bixiyey sacmaal ayaa ka horeeyey. Marka waxaan sameeyey urur rajo la odhan jiray oo anigoo rajo ah oo markaa ururadana isleeyahay adaaba furay oo ninkii ugu horreeye ku dhawaaqay in ururada ay furan yihiin oo ay ku furmeen xeer 14 gacanta madaxweynaha anigu ahaa. Dabeedna Ciro ayaa yidhi waxa weeye anigu mana caayi jirin intaan rajo ahaa. Ciraa igu yidhi waxaan doonayaa inaad halkii aad igala shaqayn jirtay Inaad igala shaqayso oo maanta madaxweyne ah. Go-aan baan gaaray markaa, waa anigii idhi baasto urur furi mayso. Dabadeedna Dee dhaqaale ma haysano baan uga jeeday.
Waad uga jeeday.
Dabeedna waxaa noqday waa baastada maanta la isku dacaydiyo. Dabeedna waa anigii ku noqday, Ciraan raacay, waana ku guulaystay. Markii horena raggii aasaasayaasha xisbiga Wadani ahaa baan ahay.
Waxaa jirtay xilli aad Maxamuud Xaashi la soo shaqaynaysay. Maanta isaga laftiisu ururkiisi Kaah waxa uu noqday xisbi. Maxamuud Xaashi waxaa jirtay xilli aad isku dhacdeen oo aad ku heshiin weydeen xilligaa inaad wada socotaan. Bal arrintaasoo kale maxaad naga siin kartaa xog?
Wariow, Maxamuud Xaashi horta isku galaas baanu ahayn. Run ahaantiina anigu qaabka siyaasaddiisa iyo nidaamka maamulkiisa midna uma boginba anigu, mar qurana maan raacinba. Arrintan aanan kaga booday inta badan siyaasaddiisana waxa weeye xisbigii Kulmiye la odhan jiray. Horta wuxuu ka mid yahay Maxamed Xaashi laba nin oo uu Ilaahay naxariistii janna ha siiye madaxweynihii Siilaanyo, laba nin oo uu Habar Jeclo u soo saaray uu yidhi siyaasadda malaa labadaa nin ha kaa dhaxlaan, nin ka mida buu ahaa. Midna Xirsi buu ahaa, midna isaga.
Marka
Ninkaa siyaasaddiisu ma degana. Maxamuud Xaashi siyaasad degan oo la aamini karo oo aad isku hadlayn karto Maxamuud Xaashi male. Aniga xaggayga Xirsi siyaasaddiisu way fadhidaa.
Maxamuud Xaashi ka bixin. Maxamuud Xaashi siyaasaddiisu ma degana markaad leedahay, sawtan uu la baxay ama loo bixiyeyba jookarka siyaasadda ee uu siyaasadda Somaliland inta badan wax ka bedelo ee cabqariga ee siyaasiga
Waa media. Iminka media hadday iga buunbuunisaan anaa ka khatarsan Maxamuud Xaashi. Media hadday iga buunbuunisaan oo saxaafaddu i qaadaa dhigto, weliba luqado aan ku hadli karin baan ku hadlaa oo aan hawada galo. Page baan ku leeyahay iminka Twitterka, nin Hindiya baa ii saaran oo professor ah. That's why waxaan Hindiga u saaray vocabulary, Ingiriisi vocabulary aan ku qoraa anigu pagekayga Twitterka. Followerskayga waxaa ku jiray inanta Ilhaan la yidhaahdo, Trump oo madaxweyne ah waana ku tusi doona, way ku jiraan followerskayga, hadallaana dhex mara. Maxamuud Xaashi waxaan aaminsanahay siyaasadan localka ah ayuu joker ka yahay oo dee Somaliland waan arkay inay seeto. Waxaase aniga uu dagaal igula galay isaga iyo Buur Madow 2017kii iska casil bay igu lahaayeen Waddani. Inamadii ila socday ee Habar Jecloo dhan ba iska casilay. Waxaa la yidhi bogyow iska casil ee way dhacayaan, Habar Yoonis way dhacaysaaba weliba laygu yidhi. Af qalalan oo aan ahayn afkii diblomaasiyadda iyo siyaasadda ayay igula hadleen Maxamed Xaashi iyo ninkaa kale. Waxaan ku yidhi iscasili maayo, hadday dadkuba iska casilaan isma casilayo. Mar quray may odhan, dhowr jeer bay yidhaahdeen. Dagaal adag baana dhex maray. Ceergaabaa laygu xidhay markii dambe. Ceergaabo Maxamuud Xaashi Siilaanyo inuu xidheen, Siilaanyo inankiisii oo kalean ahaa, odagii koriyey ayay walaala ahayn, guriga iyagu ka baxsaday. Maxamed Maxamuud Siilaanyo Saalax Shire saaxiibkiibu ahaa, aniga Saalax Shire koriyey, guriga iyagu ka baxsaday markuu SNM gelayay. Inuu xidheen Siilaanyo.
Halka haddaan su-aal kaa weydiiyo.
Ina Xaashi un baa ka dambeeya xadhgaygii Ceergaabo.
Aan kaa dhex galo. Xilligaa 2017kii oo aad leedahay Maxamuud Xaashi iyo waxay dabceen ay ugu tirtirsiyaan inaan iska casilo Waddani.
Waddani.
Iyaga sibay xilligaa wax ugu muuqanaysa, maantana waa kuwan madaxweynaha maanta talada dalka qabtay dhisay ee gacantiisa midig ahaa ee isbahaysiga la noqday. Xilligaa hadday si wax ugu muuqanayeen, maantana ay siyaasaddii isbedeshay, maxaa ku jabnaa?
Waxa weeye waxba kuma jabana horta marka xaggaa laga eego. Waxaan se halkaa aan idinka iyo bulshadaba u bineexinaya, xilligan ay la kulmeen iyagu waa xilli dadku ama reer Somalilandu waa xiisoolayaal. Horta 5 sano wixii ka badan kursi way ku nacayaan. Nin kasta madaxweynaha aan imika keenay 5 sano ha dhaafin baan, 5 sano way ku jeclaanayaan, wixii ka badan way ku nacayaan. Waxay la kulmeen baan odhan karaa Inaxaashi iyo Buurmadow xilli madaxweynaha Muuse Biixi Ay dadku ka soo jeesteen. Waxay la kulmeen xilli uu la kulmay madaxweynahaasina mucaaradad xooggan. Raggii ugu mucaaradada adkaa Muuse Bixi ayaan ka mid ahaa. Annagoo jilcinay, waxay yidhaahdaan dadku hebel ayaamihii ugu dambeeyey, bilihii ugu dambeeyey waan iscasilay. Raggii Kulmiye, raggaanu anigu nolosha ku qabtay ayaa lahaa waa iscasilay oo waxaan tegey Waddani baan noqday. 5 sano ka hor bay iscasili lahaayeen oo iyagoo mushaaru socday mushaharka goyn lahaayeen. Iscasilaad waxaa la yidhahdaa tii uu iscasilay guddoomiye Xirsi Cali Xaaji Xasan, isagoo awooddii ugu weyneyd ee haysta markaa ayuu iscasilay oo halkaa ka maray oo wasiirnimadii dhigay. Iscasilaadtaasaa leedahaa. Run ahaantii ragga iminka doortay, aad iyo aad bulshadii dooratay, waxaan u mahad celinayaa dhammaan bulshadii madaxweynahan 14-ka sano watay la doonayay, bulshadii la dooratay. Waxaan leeyahay fartiina malab baad darteen, fartiina malab baad darteen.
Waa madaxweynahan cusub.
Waa madaxweynaha cusub Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Dadkii doortay waxaan leeyahay fartiina malab baad darteen. Waana hamigeygii.
Weli waxqabadkii iyo wixii bulshada ballanqaadyadii iyo waxyaabihii uu sameeyey, madaxweynuhu waaba cusub yahayo kow weli maba jooge, maxaad ku keentay fartiina malab baad darteen?
Waxaan ku keenay shakhsiyadda Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Anigu maslaxan maayo, kursi ma maslaxanayo, guulwadana miihi oo uma dhalan. Ilaa haddaan guulwado u dhasho dowladdii Habar Jeclaan ka mid noqon lahaa. Haddaan guulwadaynayo kama mid ahayn, Silaayo waa ka soo horjeedi. Shakhsiyadda Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro waa nin runtii ay iminka Somaliland u baahan tahay. Isagaa u baahan tahay Somaliland, isagu uma baahna. Isagu inuu iska raaxaysto, iska nastaabo u baahan yahay, Yurub iska seexdo, laakiin dalku isagaa u baahan. Waa shakhsiyad dulqaad leh, waa shakhsiyadda dadnimo leh, dulqaad leh, naxariis badan. Somalilandna nin noocaasay u baahan tahay. Waxaan intaa ku darayaa caalamku u daloolinaya, waa nin le khibrad caalamka sida loola shaqeeyo. Markii hore waxaynu ku jirnay, runtii waxaan odhan karaa jeel baynu ku jirnay, jeel baynu dadka ka jebinay ayaan odhan karaa. Jeel baa laga jebiyey, shacabka Somaliland baa jebiyey. Qolo kama jebin, Habar Jeclo kama jebin, Habar Yoonis kama jebin. Waxaa jebiyey shacabka Somaliland. Degaamada weliba Muuse ka soo jeedo ayaa ka codeeyey, Muuse Bixi ka codeeyey.
Waaye, doorasho kadib Cabdiraxmaan Ciraa guuleystay. Xukuumadda uu soo dhisi doono maanta looga fadhiyo bogi ahaan noocee ba u ekaanaysaa?
Waxa ay u muuqanaysaa, anigu waxaan isleeyahay markaan ninkaa ku saleeyo shakhsiyaddiisii, horta Cabdiraxmaan oo aan kuu sheega ee nin cid wax u yeedhinayso maaha. Dowladda uu soo dhisi doono caqligiisu ka keenaya, anaa kuu sheegaya, caqligiisa ayuu ka keenaya. Waayo waa kii Xirsi baa xisbiga siiyey. Intayadii kale anigii la soo dhintay Abalyonis mid lama weydiine, xisbiga intuu ugu ballan qaaday buu siiyey. Dowlad aada u qurux badan ayuu soo dhisayaa ninkaasi oo salballaada. Wuxuu soo dhisi doonaa dowlad caalamka xidida ugu jiraan. Wuxuu soo dhisi doonaa dowlad dhaqaalaha wax ka tarta oo caalamka investmentkii nagaga xidhnaa inoo daloolinaya. Dowlad aad iyo aad Somaliland wax uga bedeli doonta oo ayuu soo dhisi doonaa Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ciro. Waana nin dadka dhegaysanaya. Waxa weeye waxaan filayaa dowladdaasi inay noqon doonto dowlad lagu baraaro.
Haddii aynu kusii soconno, Maxamed Cali Maxamedow, adigu Cabdiraxmaan Ciro wakti baad la soo shaqaysay.
Uqarun.
Mudaharaadkii 11-kii August ayaa lagu qabtay adoo khayryada maraya oo lagu xidho, Mandheere lagu geeyey.
Ha, weli Facebookuu yaalla.
Ha, adigu markaa
Saddex jeer baa la xidhay.
Marka xukuumadda muuqaalka ay yeelan doonto laga yimaado, adiga bogi ahaan xil nooceedaad ka filaysaa?
Wariyow, horta waxaan filayaa Somaliland oo dhanina waxay leedahay wasiirtaasay haysaa. Allahuma salli calaa Maxamed. Waxaabaan isleeyahay ragga uu wasiirada ka soo dhigi doono malaa kursiga ugu shaashka weyn leh ayaad u qalantaa markaan xagga bulshadana ka eego iyo halgankaan soo galay iyo bulshada Somaliland, muxaafid iyo mucaaradba, wasiirtaasay haysaa. Isaga Cabdiraxmaanna waxaan ka filayaa Inuu isiin doono xil aan ku qanco oo wanaagsan oo kursi shaashila inuu isiiyaa baan ka filaya haddii Alla yidhi, insha Allah.
Haddii ay ulaba muuqan weydo in uu maanta xil kuu magacaabo oo laakiin uu ugu talagalo in waktiyo dambe laga yaabo inuu ku magacaabo, oo ay maanta maadaama Somaliland o dhan ay u taagan tahay xil oo raggii la soo shaqeeyey oo ciidda iyo camaarka ka badan iyo dumarkii iyo hablihiiba ay taagan yihiin, hadday maanta ulaba muuqan weydo inuu adiga ku magacaabo, maxaad yeeli?
Anigu waxaa igu filan horta run ahaantii ninka waxa qanciya in la qiro oo wuxuu qabtay la sheego. Ninku markuu wax qabanayana waa laba raggu: mid waa materialist, doonayo uun inuu lafihiisa wax u helo oo cuno. Ninna waa nin qarankan doonaya inuu wax ka bedelo inuu jiro dalku. Anigu miihi nin u dagaalamayey inaan anigu kursi helo oo keliya umaan dagaalamayay. Somaliland inaan wax ka bedelaan doonayay, soo maad fahmin? Oo madaxweynaha hore inaan Somaliland ka bedelo ayaan doonayay, oo Cabdiraxmaan u bay imika u baahan tahay baan islahaa Somaliland. Waxaan se filayaa khayr bay noqonaysaa, qof waliba halkiisa ayay dowladda uu soo dhisi doonaa. Cabdiraxmaan ayaa waxtarkeedu ku gaari doonaa qof kastoo reer Somaliland. Sidaasaan rajeynaya, waana u ducaynayaa Ilaahay jidka toosan ha tuso.
Marka haddii lagu magacaabi waayo, waxaad noqonaysaa oday xagga dambe ka taagan oo talooyinka iyo arrimaha loo baahan yahay kala shaqeeya, ee nin cadhoodoo berri ka dhaqaaqa noqon maysid.
Ma noqonaya, waan la talinayaa. Dowladdaan dhistay ba anigu, dowladdan meesha joogta ayaan ninkii dhistay ayaan ahay. Dee ninka dowlad ninka dhistaa ma mucaaradee. Markaan mucaarado dadkaaba ila yaabaya. Dadkan in badan bay dadku waxay xiiseynayeen qaabkaan mucaaradada u qaadaa dhigayay. Waad garanaysaa malaa, aad baa loo xiiseeyaa waraysiyadayda. Marka waxa weeye dadkii dee daawan maayaan haddaan dowladdii aan dhisay ka hor imaado. Waxaan intaa kuugu darayaa, run ahaantii madaxweynihii uu madaxweynahan wada bedelay aakhirkii arrin Somaliland taariikh ku leh, credit siyaasadeed buu Muuse ka tegaya. Aniga aragtideeda dhinaca siyaasadda, wuxuu qabtay laba doorasho oo isa saara ayuu qabtay, xilli adag ayuu weliba qabtay. Waxa weeye ninkaasi doorashooyinka tii golaha baarlamaanka iyo golayaasha degaanka iyo madaxtooyada iyo tii madaxtooyada iyo ururada furka, waxaan isleeyahayba siyaasad Somaliland la rogo oo intaa ka adagi maba jirto. Ninka layaa Muuse Biixi laba wuxuu u bareeray ku dhac buu leeyahy. Labadaas intuu qabtay ayaanu faragelin. Credit siyaasadeed ninkay u muuqatay ayuu ka tegayaa. Horta Muuse Biixi waanu hambaliyey, isagana waxaan leeyahay Ilaahay khayr ha ku siiyo. Waxaad Somaliland ee aad u tanaasushay, aad labadaa labadaa doorasho waaweyn ee ay maanta ku jiri kartay kaa dhexlayso ayaad qabatay. Anigu waxaan leeyahay waxa weeyaan baal dahaba ayaa ninkaa u ooli doona Somaliland. Waanuna ku ixtiraami doonaa haddaanu nahay raggii ka soo horjeeday. Inta badan raggii ka soo horjeeday, raggii ugu fogaa ayaan ahaa anigu.
Laakiin doorashooyinku inay dastuuri yihiin oo madaxweyne kasta looga fadhiyo inuu xilligoodii ku qabto, miyaanay kuu muuqan?
Way ii muuqataa, laakiin kursigu niyo wuu xanuun badan yahay. Kaygaa imka su-aala markaad i weydiinaysay oo aad igu lahayd hadduu Cira kaa tago ka waran, anun baa ogaa jirka saasi geli. Hadda meel baaba haysataa. Kursigu niyo waa wax dhibaato badan markaad ka kacayso, markaad weydo wuu dhibaato badan yahay kursigu. Waxaan ku qiyaasay waxaa loo sii maraa taxta jahannam buu yaallaa horta kursigu. Jahanamo mataqaanaa? Naarta la idhaahdo. Intaad jahanamo sii marto ayaad kursiga fadhiisanaysaa. Ninka markaa lagama caban karo ninka jahanamo soo mara ee kursiga markaa fadhiista, hadduu xitaa kula waawaayo ha kaa cabanin. Muusena wuu ka kacaya, ka kicisiisuna way adag tahay, ku fadhiisigiisuna wuu adagay. Kursi haba yaraade, haba yaraado, haba yaraade. Marka wallaahi anigu ninkaa doorashooyinkaa uu kursiga kaga kacayo uma arko wax yar.
Doorashooyinkan, doorashadii u dambeysay waxay presidential election of America iyo presidential election of Somaliland is equal imagine, is equal imagine.
Sidee isku muuqaal markaa u leeyihiin?
Waxay si isku muuqaal u leeyihiin, waxaan dib u milicsaday inay dadku queue galeen. Queue-ga habari habar ma riixin. Laba qof baa gaari wada raacayo, midna mucaaradka u codeynayo, midna muxaafidka. Waa waxyaabo laga yaabo. Waxaa isku deera deera ma hirdiin. Si kaalama bay doorashadaasi u dhacday. Waxaad moodaysay dad bislaaday inay yihiin. Waxaa ka sii qurux badan hoggaankii Kulmiye oo maanta si qurux badan, qurux badan u hambaliyeeyey. Waxaa ka sii macaan madaxweynihii oo dedejinaya inuu wareejiyo hambalyeeyeyna. Dee adeer, Maraykan mooye meelay ka dhacdaa one man one vote-na way ahayd ma jirto. Dee intaas qof walowba iska seexo reer Somaliland. Xataa doolarkii baa jabay, xataa doolarkii baa hoos u dhacay.
Oo is-aaminaaddaa keentay taa.
Is-aaminaaddaa keentay iyo doorashadii oo la qabtay iyo dadkii oo aan islayn. Qof walow reer Soomaaliya oo seexo baan ku idhi, iska seexo. Waxa weeyaan waynu ka yaransanaynaa waayihii askartu ay inoo talinaysay. Waxaynu gelaynaa waayo dambe oo diblomaasi iyo siyaasadeed. Liidar cusub bay inoo hogaamin doonaa Somaliland. Intaasaan leeyahay.
Waa tahay, intaasi ayaanu daawadayaal kusoo gebagabeyneynaa waraysigii koobnaa ee aanu ku wareysanaynay siyaasi Maxamed Cali Maxamed oo ku magac dheer Bogi. Tan iyo intaaynu ku kulmi doono barnaamijkan mid lamid ah, waa aniga iyo bahda miidiyaha ee Maal TV oo idin leh sidaasi iyo nabadgelyo.